Markii uu geeriyooday hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ee ka talinayay Iran, Cali Khamenei, indhaha caalamku waxay si toos ah ugu jeesteen Tehran. Su-aasha ugu weyn waxay ahayd: yaa bedelaya shaqsigii ugu awoodda badnaa ee Iran? Ugu dambeyn, golaha khubarada ee loo yaqaan Assembly of Experts ayaa doortay wiilkiisa Mujtaba Xussein Khamenei. Doorashadani may ahayn mid caadi ah, waxay ahayd mid loo doortay siyaasad ahaan, diin ahaan muhiim u ah dadka reer Iran, caalami ahaanna saameyn u leh. Haddaba muuqaalkeena waxaan ku eegi doonaa taariikhda hogaamiyaha cusub ee Iran. Mujtaba Xuseyni Khamenei waxa uu dhashay sanadkii 1969 8-dii Sebtembar. Waxa uu ku dhashay magaalada Mashhad oo ah magaalo diimeed muhiim u ah Shiicada. Waxa uu ku soo koray qoys siyaasadeed oo si buuxda ugu dhex jiray kacaankii Islaamiga ah ee soo bilowday sanadkii 1979-kii. Aabihii waxa uu ahaa hogaamiye ku xiran nidaamka cusub ee dalkaas laga hirgeliyey sanadkaas, taas oo ka dhigtay hogaamiyahan cusub qof ku soo barbaaray siyaasad iyo diin. Mujtaba Xuseyni Khamenei ayaa la sheegaa in uu siyaasadda uu kusoo biiray sanadkii 1987-kii markii uu dhammaystay waxbarashadiisii hoose dhexe. Waxa uu ku biiray ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Waxbarashadiisii diinta waxa uu kusoo qaatay magaalada Qom oo ah xarunta ugu weyn ee culimada Shiicada, halkaas oo uu ku baran jiray shareecada Islaamka, waxaana uu ku noqday sheekh ama macallin shareeco. Inkastoo aanu weligiis qaban jago ama xil sare oo dowladeed ama doorashooyin loo doortay aanay jirin, waxa uu si weyn u saameyn jiray siyaasadda gudaha iyo arrimaha amniga, isagoo adeegsanaya xiriirkiisii hogaamiyihii hore iyo ciidamada kacaanka ee Iiraan. Mujtaba waxaa lagu xasuustaa in uu taageero siiyo musharaxiinta aadka u adag iyo siyaasiyiinta aan dib u eegista aqoonin ee xagjirka, gaar ahaan doorashadii 2005-tii iyo 2009-kii, taas oo dhalisay mudaharaadyo waaweyn. Geerida Cali waxay dhacdo taariikhi ah. Muddo ka badan 30 sano waxa uu ahaa tiirka ugu weyn ee nidaamka Islaamiga ah. Intii uu socday dagaalka Bariga Dhexe, Iiraan waxa ay wajahday cabsi iyo fowdo siyaasadeed. Ugu dambeyn, golaha khubarada Iiraan ayaa si degdeg ah u doortay Mujtaba si loo ilaaliyo xasiloonida nidaamka Islaamiga ee Iiraan. Hogaamiyahan cusub ayaa waxa uu awood u yeelan doonaa si la mid ah awooddii Cali Khamenei, isagoo oo noqon doona qofka go'aanka ka gaadha taliska guud ee ciidamada, go'aaminta siyaasadda arrimaha dibadda, magacaabista madaxda garsoorka, saameynta barnaamijka nukliyeerka iyo hagidda jihada iyo ideolojiyadda ee dalka. Tan ayaa ka dhigan in Mujtaba hadda uu yahay ninka go'aaminaya mustaqbalka Iiraan. Waa maxay caqabadaha horyaalla? Mujtaba waxa uu xilka la wareegay xilli adag oo Iiraan ku jirto dagaal, cunaqabatayn dhaqaale oo ka dhan ah Iiraan, xiisado gobolka ka taagan, cadaadis qaar ka mid ah shacabka Iiraan iyo cadaadis la xiriira barnaamijka nukliyeerka. Haddaba, dad badan ayaa waxay isweydiinayaan: Iiraan ma waxay isku bedeli doontaa nidaam dhaxal ama qoys?